Habeennimadii xalayna waxaa xadhigga laga jaray dawaarlaha casriga ee Top Tailor, kaasoo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayna waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale. Dawaarlahan casriga ee Top Tailor ayay ka howlgeli doonaan shaqaale isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib, kuwaasoo samayn doona nashqadaha iyo tiridda noocyada kala duwan ee dharka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulkii mas'uuliyiinta dawaarlaha Top Tailor, iyagoona ka warbixiyay adeegyada kala duwan ay bulshada siin doonaan iyo waxay kaga duwan yihiin dawaarlayaashii kala duwan ee ku yaalla caasimadda Hargeysa.
Meheradda idinku keenay dhar tayo leh, Kuuriyaana, Jabaana, sidaasi la mida waxa iyaguna weheliya oo aanu idiin keennay rag iyaguna aanu ka keennay Aasiya oo iyaguna haddii Ilaahay badankeeda leeyahay u diyaara. Waxaa hubaala inaad 100% ama 100% adeega ku qanci doontaan, dunta iyo tayada iyo gacantaba. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaad na siisaan wakti aad nagu barataan. Waxa ugu qaalisan, waxa fiican intii aanu idinka codsan lahay inaad wax naga iibsataan, waxaa ka wacan inaanu horta marka hore aan na siisaan wakti aad nagu barataan. Waxaa hubaala hal mar haddii aad noo wakti nagu filan na siisaan inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, aad soo noqon doontaan. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa oo aan ku soo afmeerayaa, nala arka. Qaarado kala duwan baanu wax ka keennay. Yurub baanu ka keennay oonu dunta iyo tayada dharka ka keennay. Technicalka waxaanu ka keennay Asia. Markaa waxaa codsigaygu marka koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba yahay inaad nala aragtaan oo aad nala qiimaysaan. Waxaa iyaduna meesha imanaysa oo soo gelaya meesha kala duwanaanshiyaha meherada aanu kaga duwannahay competitorka yaga. Runtii waxaanu kaga duwannahay competitorka yaga adeegyadaanu bixinaynaa waa academic. Ragga technicalka ama ragga gacanta noogu shaqaynaya ayaa dadka raaligelinaya waa Asian weeyaan, waa saddexdaa nine Asiankaa weeyaan. Waxaa kaloonu kaga duwannahay dunta iyo dumahay ugu qaalisanaa ee Yurubiyankii, Jabaankii, Kuuriyaankiibaa iyaguna meesha yaalla. Waxaa kaloo meesha iyaduna soo gelaysa pricekii oonu aad u samaynay qiimo dhimis dhulkaa 20%. Haddii Ilaahay kuu rooyay, waxaa iyaduna meesha imanaysa oo kale qiimo dhimis 20% ayaa iyaduna meesha jirta. Waxaa kaloo jira asalka hore oo ay aanu ka jabannahay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda lagu furayey dawaarlahan casriga ee lagu magacaabo Top Tailor.
Waxaa kaloo aan ugu bishaaraynaa reer Hargeysa meheraddan cusub Top Tailor, oanu ugu mahadnaqayno kuna hambalyeynayno ganacsatadii furtay oo baahi aan tabayey magaalada ay buuxin doonto, oo tolmaha suudhka iyo safaariyada, welibana suudhka waa meheraddii horeysaan filayaaye ku taalla waddanka laga furay oo dadkii aqoontu lahaana la keenay. Iyagana Ilaahay ha u barakeeyo ganacsatada inoo furtay. Waan idku soo dhoweynaynaa wakhti fiicanoo bishii ciidda Ramadaanna ay nagu soo fil leedahay. Marka xildhibaanada uu garab taagan ayaa uga horreyn doona insha Allahu.
Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee waxay indha arkaan baylka gooyaanoo. Iminka intii aan joognay suudharka iyo safaariyada iyo waxyaabahay toleen iyo shaqaalaha ay keeneen iyo maryaha tayadoodaba say u sharaxeen iyo saanu indhahayaga ku aragnayba, runtii waan ku bogaadinaynaa waana lagu farxo. Magaalada caqabadaha kulley haystay ka mid ahayd in qofku hadduu suudh iibsanayo uu ama koodhkii iyo surwaalkii suun isu leekaan waayaanoo dawaarle dib loogu doono. Marka waxaan filayaa in baahidaasi runtii ay buuxiyeen oo ay kaalintoodii qaateen. Bulshadana waxaan leeyahay runtii dee waad indhihiinaad ku arki doontaan.
Waxa aynu maqli jirnay suudh baa iga yaraaday ama suudh baa iga bataye. Kani waa fitting, waa kii kuu tolayey ee kugu qiyaasayey ee garbaha iyo gacmaha iyo lugahaba isleekaysiinayey. Sida caadigaa waxaa dhacday in suudharku marar suudh qurux badan oo kuleego gacmaha kaa yara dheeraaday, wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waana runtii wax dee magaalada u soo kordhay oo weyn oo dad khibrad lahoo ma garanaysaayey ku takhasusay safaariyada iyo suudharka.
Dharka dukaanka yallaana waa dhar taya leh. Intii aanu meel soo gallay baanu taataabanayoo waxoogaana waana is yaro tuhunsannahay inaannu yaro garananno. Marka dhar aad iyo aad u tayo fiican baa yaalla dukaanka. Marka waxaanu leenahay shacabka reer Hargeysa iyo shacabka kale gobollada Somalilandba, dee ha maqnaanina oo ha moogaanina.
Faa'iido badan bay runtii qaranka u leedahay, oo dee wax badan oo dhaqaaloo dibadda inooga baxayay oo suudharo oo aanu dibadda loo doonanayay ama safaari oo dibadda loo doonanayay, lacag iyo dhaqaalo badan ba halkan inoogu baaqanaysa ka dal ahaan. Waxay noo soo kordhinaysaa runtii dee cashuur baynu meesha ka qaadaynaayoo cashuur baa dalkii usoo kordhaysa, shaqo abuur baa usoo kordhaya. Runtii waxaan leenahay mulkiilayaasha meheradan furay, baahi weyn oo dalku qaran u qabay meheradan baad buuxiseen. Dee waajibaadkii dalka uu idinku lahaana qayb weyn baad runtii ka fargarayseen.
Dawaarlaha Top Tailor ayaa ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka jaamacadda Alfa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.